Goohee waa silsiladda Iskaabulaya Farxaasle, qaybteedii labaad iyo Abwaan Qalbi Dhagax oo si toosa ugu jawaaba abwaanka hore, Abwaan Cali Dhagfar, kuna yidhi: Afhayeenka iskaabulada eegahay, istareex baan ku nooloo, eed ma qabo, aflagaada wadaaya ee aayar joog baan ku yidhi abbabaay. Sidoo kale soo hadalkiisa sii raac wuxuu leeyahay: Aqligaa baa tahay saddex aqal nin leh oo afkiisu ciilayana laba arkine, afar xaaslo waadaa iska xiray irdaha. Eryada iyo codku waa isla Abwaan Qalbi Dhagax, codqabashadu waa Cabdidhaanto. Silsiladan waa moose qaybo qaybta ka dambaysan ay kasoo kululaanayso ayaa waxaa ii tabinaya anigoo Biiba Dhaanta oo idinku dhaafaya. La soco qaybta saddexaad.
Afhayeenkii iskaabuladan eegay, istareex baan ku noolahayo, eed maqo, aflagadaad wadaaye ayartog baan ku ele. Afhayeenkii iskaabuladan eegay, istareex baan ku noolahayo, eed maqo, aflagadaad wadaaye ayartog baan ku ele. Afxumiyo ardaalnimo lama rabe, laba orin nin qababa asagiis u shidan oo ilaabaa u kala shubayo in malaho. Afxumiyo ardaalnimo lama rabe, laba orin nin qababa asagiis u shidan oo ilaabaa u kala shubayo in malaho. Iska buulaan ku haystaa inta noolaho, helele helele, ilxumiyo inkaar eedadaha qabe, helele helele, urugiyo maxaa oo heshow ku qarsoon. Aqliga baa tahay saddex aqalnili oo afkiisu ciilaya lama arkin, afar xas loo wada haysta xiray irdaha. Aqliga baa tahay saddex aqalnili oo afkiisu ciilaya lama arkin, afar xas loo wada haysta xiray irdaha. Afarhaas ninkiisoo ammaanow imaq, arday baad tahay sheekh aqoon laa iyiri, waa inaad u saamirtaa amuurtaan ogaaye. Afarhaas ninkiisoo ammaanow imaq, arday baad tahay sheekh aqoon laa iyiri, waa inaad u saamirtaa amuurtaan ogaaye. Iska buulaan ku haystaa inta noolaho, helele helele, ilxumiyo inkaar eedadaha qabe, helele helele, urugiyo maxaa oo heshow ku qarsoon.